Ardaydii jaamacadda Togdheer iyo xubno ka mida shaqaalaha jaamacadda oo tababar uu uga furmi doono, insha Allahu tacaala, macadka adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, oo runtii jaamacaddu ay xidhiidh iyo iskaashi la leedahay. Muddo 5 cisho ahba, insha Allahu tacaala, halkaa kusoo qaadan doonaan tababar iyo aqoon isweydaarsi, oo runtii aan isleenahay shaqaalahana xirfadooda iyo aqoontooda ha lagu kubciyo, ardayduna sidoo kale tababaro kala duwan iyo inay dee la soo kulmaan bulshooyin iyo deegaamo kala duwan oo khibradooda aqooneed kor u qaadaysa. Waxaan filayaa dee tiro intaa leegoo tababaro baxaysa waa markii koowaad runtii anugu shakhsiyan aan xasuusto oo dalka dibaddiisa ugu baxda. Farxad weyn bay runtii noo tahay ka jaamacad ahaan, ka gobol ahaan. Waxaan is leenahay waxaad dee matelaysaan gobolkii iyo qarankii iyo dalkiiba, insha Allahu tacaala.